Aad aad u mahadsantahay Faysal. Xalay saqdii dhexe markay abaar ay ku dhoweyd halkii saac ee magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, gaar ahaan dhanka waqooyi ee magaalada Gaalkacyo, ayaa waxaa lagu dilay nin ganacsada ah oo sida weyn ay dadka reer Gaalkacyo u yaqaaneen. Ninkaasi ayaa waxaa dilay kooxa ku hubeysnaa busooladaha oo ana sida ana afduubnaana kooxahaasi meeshana ka baxsaday. Ciidamada oo markii dambe meesha ninka lagu dilay yimid oo ilaa haatan howlgalkii ku guda jira oo raadintii dadkaasi labadaasi nin ee dishay ganacsadahan sida weyn loo yaqaano magaalada Gaalkacyo.
Wararka qaar waxay sheegayaan ninka la dilay inuu hore uga tirsanaan jiray madaxtooyada Puntland. Maxaa arrimahaasi ka jira?
Faysalow, waa sax, ninkan la dilay waxa uu ka tirsanaan jiray madaxtooyada Puntland. Xalay abaare halkii saac mar uu kasoo baxay xaafadiisa oo uu kusii jeeday masaajid ayaa ninkaani kooxo afduuban ay ku dileen agagaarka meel aan sidaas ugu sii fogeen xaafadiisa. Ilaa haatan ciidamada waxay ku raad joogaan dadkii dilay ganacsadahan caanka laga yaqaano magaalada Gaalkacyo. Beryaha laftigeeda Gaalkacyo laftigeeda waa iska deganayd. Faysal, wixii kasoo kordhaa howlgalladaas ciidamada ay wadaan iyo magaalada Gaalkacyo xaaladaheeda waan la socodsiin doonaa dhegeystayaasha Risaala.